Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, nasoo follow gara, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonayaa in yar inaynu ka soo hadalno ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo howlgallo culus ka wada xadka Jabuuti iyo xadka Etoobiya. Maleeshiyaadkii beesha Ciise meel aliya meel ay kasoo tallaabaan ayay horta maanta ay leeyihiin. Maleeshiyaadka beesha Ciise markay dhirbaaxooyin culus ay ku dhuftaan Gadabuursi, waxay orod ay kaga tallaabi jireen xadka Etoobiya, ay orod ay kaga tallaabi jireen. Maleeshiyaadka beesha Ciise waxay qorsheynayeen dagaal gaadma inay kusoo qaadaan beesha Gadabuursi, balse Gadabuursi dhagarta uu Ciise uu maleegayo way ogsoonaayeen oo way kasii hortegeenba. Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cagta ayuunbay marinayaan maleeshiyaadka beesha Ciise. Ciise nabadii isagaa diiday, isagaa nabadii jebiyey. Ciise waxaa loogu taaglaayay, war Ciisow nabadda qaado oo fadhi oo dhulkaagu ha ku deeqo. Somaliland waxay kaa hortaagan tahay waa Gadabuursi. Gadabuursi haddii lagugu soo daayo iska celin kari maysid, oo sidaadii ayaad baroor iyo oohin afka aad fura doonta. Ciise Waraabe ma waxaad moodaysaa inuu wax iska celin karo? Waxba iskama celinayo. Somaliland buu xagga dambe ka galaa markay Gadabuursi dagaal soo qaadaan. Ciidanka qaranka ayuu wallaahi dhufays ka dhigta. Ciisow, adigoon waxba iska celin karayn ragga marka hore lama doonto. Ciise Waraabe yaa dhulkan adeer martibaad ku tahay. Soomaalidu waxay ku maamaadaan, dhulkuma guuree dadkaa guura. Ciisow, adigaa dhulkan marti ku ah, asalkaagii hore halkaad ka timid ayaa lagugu celinayaa. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iminka way ogsoo yihiin fidma cinda geel waxa dhibaatada wadaa inay tahay beesha Ciise. Beesha Ciise markan gacanta ayaa loo qaadaya, amsi xoogaa la guraya, labada xuduudood bay noqotay. Maleeshiyaad ka soo tallaabaya oo haba yaraate ma jirto, hub ka soo tallaabaya oo haba yaraate ma jirto. Siiba xadkaa Jabuuti aad ha u adkeeyaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xadkaa Jabuuti aad iyo aad baa looga dayrinayaa, wuu iska dayacan yahay. Ciidanka waxaan leeyahay si fiican ha loo adkeeyo xadkaa Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geele waa halka uu hubka uu ka soo geliyo weeyaan. Maleeshiyaadka beesha Ciise waa halkay hubka ay ka helaan xadkaa Jabuuti. War hooy, aad iyo aad ha loo adkeeyo. Ciidanka waxaan farayaa inay xadkaa Jabuuti ay adkeeyaanay qacan bira ay ku qabtaan. Halkan kalena, xadkan kalena waa la adkeynaya ee Etoobiya. Ciidanka waxaan leeyahay labada xad ba adkeeya, siiba xadkaa Jabuuti. Maleeshiyaadkan beesha Ciise waxay nagu soo hubeynaya, hubkay nagu soo siinaya waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ma doonayo Somaliland inay nabad ay ahaato. Fidma cinda geel dagaalkaa labadaa beelood ee walaalaha ee Gadabuursiye Ciise isagaa ka dambeeya, isagaa isku dhuftay. Maleeshiyaadkaa beesha Ciise uu soo hubeynaya. Ciisow, haddaad fadhiyi weydaan, Somaliland intay halkaa u yara weecato ayaa Gadabuursi ooda laga qaadaya. War waa laydin xasuuqi doonaa, war waad hoogi doontaan, war hoog iyo halaag bay Somaliland kaa hor joogtahay. War Ciise maad joogi sanadkaa maanta? Ciise caafimaadkaa dhibaya. Qacan aan qacanta Gadabuursi ahayna horta Ciise kuma baxayo. Haddaad maqli jirtay yaa hebel dhulkaa u dhaqdhaqaaqa, Ciise dhulkaa haddaba u dhaqdhaqaaqi doonaa markay Gadabuursi dagaalka ay soo qaadaan. War nimankan Gadabuursi baa la idhahdaa, niman dhinacooga dhulka aad dhigi kartaan maaha. War jooga, haddaad joogi weydaan soo jiibso ayaa laydinka helaya, caafimaadkaa idin dhibaya. War waan idin arkaya. Malaha waxay gaadhay dee xilligiinii laydin xasuuqi jiray ayay gaadhay. Gadabuursi mar bay xasuuqeen, mar labaadna way idin xasuuqayaan. Maahaane cagta ayay si fiican Ay idiin marinayaan. War maad joogtaan? Soomaalidu waxay ku maamaadaan libaax nimaan aqoon baa lax karita. War Gadabuursi idinkoo aqoon fiican u leh, Ciisow, horta maxaad iskugu soo taagtaan? Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, war maleeshiyaadkii beesha Ciise nabad ma doonayaane, fidmay wadaane. Cid kastoo adeer nabadgeliya darra ka wada Somaliland qacan biraa lagu qabanaya. War dhangadeeya waxa soo Ciise muu diidin nabaddii. Somaliland maxay kaa baryaysaa, Ciisow? Taadeer dhulkan Gadabuursi baa iskale. Gadabuursi baan adeer dhulkan annagu aanu daba fadhiisanaa. Inta Ilaahay ka sokaysana isagaa mas-uul ka ah. Dhul aadu aad leedahay sheego, orado, orod Jabuuti qabade. Jabuuti baad leedahay iyo Etoobiya qaybtaad ka degto, orod qabadee dhulkaas. Laakiinse dhulkan kuma hadli kartid, gorgortan macalaama gelin kartid. Gadabuursi wax badan bay xiirinayaan, abtinimay xiirinayaan, tulnimay xiirinayaan, Somalilandirnimay xiirinayaan. Haddaad waxba xiirin weydo, dee Gadabuursi adeer isna waxba xiirin maayo. Dadka maanta Gadabuursi la dagaalamayaa waa dadkii abtiga ay u haayeen ay dhaleen iyagu. Ciise Waraabow, malaha nabaddaa ku dhibaysa iyo caafimaadkaa ku dhibaye, wixii aad ka hesho horta annaga waxba ha naga siin. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shaqadooday wataa. Howlgallo culus baa socda. Maleeshiyaadkii beesha Ciise maanta meel aliya meel ay jaan cirib dhigeen horta waa la waayey. Xadkaa Jabuuti qacanbiraa lagu qabanaya, waa la adkaynayaa. Hub iyo maleeshiyaad ka soo tallaabi karaa oo haba yaraatee ma jirto. Gawaadhidaana si fiican baa loo baadhaya, si fiican ayaa loo baadhaya. Halkan kale waxay noqotay xadkan Etoobiya aad baa loo adkaynaya. Maleeshiya dambe oo soo tallaabaya oo haba yaraatee horta ma jirto. Xaashaa lilah, cagta ayaa la marinaya, gacantaasaa loogu soo wada qaqabanaya maleeshiyaadka. Halkay mari dee? Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland adeer waxay ka shaqaynayaan nabadgelyaday ka shaqaynayaan. Cid kasta oo nabadgelyo darro wadana qacan birah ayaa adeer lagu qabanaya. Baryadii iyo sasabaadii way soo dhammaatay. Qof dambe oo la sasabaya oo nabad lagu sasabaya oo haba yaraate ma jirto. Ismaaciil Cumar Geelle dhulkan adeer kama taliyo, dhulkayagan kama taliyo. Ciisow, qurcur ayaad gudaysaane, wixii aad ka heshaan annaga horta waxbaa naga siinina. Bal waxaan idiin hayaa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo howlgallo culus maanta ka wada labada xad ee xadka Etoobiya iyo xadka Jabuuti. Bal in yar muuqaaladaas ila daawada. Waa idinka arkaya, waa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo howlgallo culus maanta ka wada xadka Jabuuti iyo xadka Etoobiya. Maleeshiyaa dambe iyo hub dambe oo ka soo tallaabaya oo haba yaraatee ma jirto. Maleeshiyaadka beesha Ciise intii la beryi karayay waa la beriyey, mar dambe lama baryayo. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markan wixii nabadda diida cagtunbay marinayaan. Intee maleeshiyaadka beesha Ciise lalahaa war nabadda qaata, war jooga, war Ciisoo fadhiya, war dhulkiina may ay diidanaayeen, soo maha? Somaliland iminka way ogaatay fidma cidda geel waxaa dhibaatada wadaa ee nabadgelyo darrada wadaa inay beesha Ciise tahay. Somaliland way ogaatay. Ciisoo dhulkan marti baad ku tahay, raggii dhulkan lahaa adeer way joogaan. Haddii lagugu soo daayay Somaliland kugu soo daysana, kabaha ayuunbaa ayr sidaas lagula dulmaraya. War maad joogi? War waxaanu kaa hortaagina war waa Gadabuursay. War waxay Somaliland kaa hortaagantahay war waa libaax. Ismaaciil Cumar Geelle, Ciisow, been buu idiin sheegayaa. Hubka yara uu idinsoo siinayo meel idin gaadhsiin maaye. War maad joogtaan? Soomaalidu waxay ku maamaadaan lafkaa weyni way ku jabisaa. War Gadabuursi yaah iskama celin kartaan, uma bacbacdhigi kartaan, la awood ma tiidiine. War maad joogtaan? Ciise sanadkaa maanta qacantuu ku baxayaa waxa weeyaan Waa qacantaa Gadabuursi, qacan aan ahayn Ciise horta sanadkaa maanta ku bixi maayo. Nimankan Gadabuursi baa la idhahdaa. Niman dhinacooga dhulka aad dhigi karta maaha, niman aad iska celin karta maaha. War Ciisow, war Ciisow, war maad joogi sanadkaa maanta? Malaa waxaad doonaysaa in lagu tirtiree. Waa lagu tirtiri doonaa. Waa ayuu Ciise jiray ayuunbaa loo odhan doonaa. Naftaadii ayaad Ciisow ka quusatay, soo maha? Waxba annaga hanaga sin wixii aad ka hesho, waxba annaga hee hanaga sin. Somaliland Gadabuursi mar dambe ma sii hortaagnaan doonto. Markan Somaliland Gadabuursi way ka weecanaysaa. War hadday tahay markii koowaad ee channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaan la Cabdiwadinla sidaa yahe, fi amaanillah.